Adeer eeg, waxna waa wax dan oo interestiyo oo waa wax la shargareeyo ganacsiya.
Inaad nimankani Soomaali oo dhan bay ka go'een. Maxaa kaa galay hadday yuhuud aadaan?
Ukaadi. May ukaadi dee, may ukaadi, ilaa Soomaali waxbaa ka dhexeeya, waxna waa wax Soomaali ka dhexeeya.
Maxaa naga dhexeeya Soomaali?
Marka hoos markii loo sii gudbana waa wax dadka dhulkaale ee iyagu gaar u leeyihiin. Laakiin Muuse sida wuxuu u bixiyey, markaynu ku eegno caqliga caafimaadka qabo oo de futureka ilmaha Soomaaliyeed, ama waqooyi ha ka soo jeedo ama ha koonfur ha ka soo jeedee, markaynu futureka ilmaha Soomaaliyeed waxaan tooshkeeda ku ifino, Muuse sida uu dhulka ku bixiyey ama badda uu ku bixiyey waa si aad raqiis u ah oo bahdil ah oo aan yacni mudnayn madaxweyne dhulka Soomaaliyeed qayb ka mida ka talinaya inuu dhulkiisa sidaa fudud u bixiyo, innaga oo Itoobiya ay dhul inaga haysato, cadaawad siyaasadeed ina dhex taallo, cadaawad wadaniyadeed ina dhex taallo.
Nimankani Soomaaliya maaha dee inaadeer. War inaadeer, nimankani Soomaaliya maaha.
U sheeg.
Ma ina u kaadin adeer, nimankan waa Soomaali weeye, ma haystaan official ay Soomaali kaga go'een maaha.
Inaadeer anaa kuu sheegayay, dhegayso ninka la dhahdo lafa maroodiyow.
Waa la faroodiyow dee ninkan waa nin kulmiyo Somaliland sidoonku.
Inaadeer anagoo eeg anagoo soo eeg Soomaali tusaalaan kuu soo qaadanaya. Madaxweynaha iyagu maalin buu tegey dalka la Guinea Conakry oo weligeed ay Somaliland hore ayna ilaaqaad ula yeelan, ayna u teginba maalin si caalamiya loogu soo dhaweeyay si qurux badan maamuuskeeda leh.
Bye.
Muqdisho mid yar iyo mid weynba waa laga mudaharaaday, waa la kacay. Waxaa la yidhi Somaliland si halkaa u tagtaa cilaaqaadka madaxdii Soomaaliya waxay dhahay cilaaqaadkaabaan u jarnayba. Marka inaad annagu Soomaali shalayna annagaa madaxa ku sidanay, maantana annagaa dhignay. Etoobiya naga wanaagsan oonaan ka doorbidanaa siyaasad ahaan. Markaan siyaasadeeda eegno, annaga Etoobiyaan ku siyaasad naho aanu wax wada qaybsan karnaa oo aanu wax wada yeelan karnaa.
Maxamed, laakiin walaale fiiri Maxamed fiiri walaale Maxamed Maxamed fiiri Nin badan siyaasadda ku dhex jiray baa tahay, saxafi, waxaanan kaa fahmaa hadalladaada nin yaro saxafiya inaad tahay. Marka labadan mawjadood oo aad ag dhigaysid oo Guinea Conakry oo inoo jirta 5000 oo mayl iyo Itoobiya oo ay inaga dhaxayso waxyaalo badan oo taariikhiyan oo ay u badan tahay cadaawad soo jireena, Itoobiyaankan faraha badan inay aaminsan yihiinba dhulkan inay iyagu leeyihiin oo aynu inagu ku nimi soo galooti ku nimi. Yacni marka miyaynan ka qurux badnayn inaadan Guinea Conakry iyo Itoobiya inaad isdhinac dhigtid? Miyaysan xoogaa xaggaas caqli gaaban inaad ku eegtay miyaysan ahayn?
Anaa anaa taa kaaga sheeke Anaa taa kaaga sheekeynaya cadaawadda Soomaaliya laleeyahay 77-kii bay dhacday. Dadkii ugu badnaayee ku dhintay ee Etoobiya la dagaalamayey reer Somaliland bay ahaayeen ku dhimanayey. Ninkii diyaaradaha ilaa Kaalamarla xabadda ku ridayay Muuse Bixi uu ahaa ee gantaalaha ridayey maalintuu Etoobiya ka degay ayaa waa dhegaysatahay.
Okay, marka Oo marka maya, ma waxaa ku bedelanaysaa markaagii?
Etoobiya Waa dee horta dhegeysahay.
Ma waxaa ugu darasaa dhulkaaga ugu darasaa miyaa? Markaa bay su-aashaada noqonaysaa maogtay jawaabtaada.
Waana dhegeyso, annaga kuu sheeg annaga kuu sheegnay Horta dhegeysanaa kuu sheegnay. Maalintii Muuse Etoobiya ka degay isagoo isla waa lagu xidhaya markuu SRM-ta tegayey.
Caawa huwadoo dhan baad soo kaxaysay Maxamed oo dee ka dabaa huwan baad
Bal horta haya iska dhegeysana si wax u kala faa'iidnee. Madax Muuse markuu Etoobiya tegey SRM-ta ku biirayey, airportka lagu soo dhaweeyey. Markaasaa Muuse isagoo gariiraya oo isla waa nimanka shalay aad rushaynaysay ilaa Kaalamarla aad ka qabsatay xabadda la dhacaysay ayaa si fiican loo soo dhaweeyey. Waxa lagu yiri shalay waanu isdilanay Soomaali, waanu isdilanay, maantana de waanu heshiis baanuna soo dhawow. Etoobiya inaad markaad eegto iyo Somaliland, haddaad Soomaali tahay oo aad leedahay Soomaali baan Soomaali baa Etoobiya nocol lah wayna guumaystaan. Etoobiya waxay kuu fadhidaa Beledweyn bay kuu fadhidaa, Muqdishoay kuu fadhidaa, madaxweynahaaga iyagaa ilaaliya, iyagaa gaadhkaa haya, dalkaaga iyagaa kulolo kula maamula. Marka inaad u soo ba'do oo aad
Maxamedow, waa laydinka gardaran yahay. Dhulkiina idinkaa iska leh. Wiilkan calanka Soomaaliya wata waa idinka gardaran yahay.
Sirdoonka inaadan u kaadin sirdoonka ninka annagaa wada doodana dee waxba aragtidaada gaar u weydii.
Wallahi Etoobiyaad sheegaysaaye yuhuud raaca.
Maya, fiiri maxaa
Inaadeero mawduucii dhammaabaad naga leexisay aanu saarnayn. Annaga dhulkooda waxba nagama gelin nimankan.
maya
Ay, ninkani waa nin muwaadin ku soco saaxib lafow.
Maya, u kaadi inaad maya fiiri
Inaad maxaa dhulkooda
Garaad ku soco ninkan baa keenay.
maya sirdoonka fiiri fiiri idinku mawduuca aa ka hadlaysaan waa mawduuc aad u hooseeyuu ahaa oo dee wax Soomaali dhexdeeda
Inaadan annaga maxba nagama gelin Etoobiya.
Absolutely,
laakiin
Nimankani dhulkooda iyagaa leh.
absolutely.
Mawduuca iyagii baa naga leexisay. Dhulkooda iyagaa
maya mawduuca waa ku soo laabanaysaa.
Abti sidoonku ma maqashaa?
War heedhe adiga eeg inaadeer ninkan lafa maroodiyow mid baa kuu sheegaya. Inaadeer adigu nin reer Somaliland aad tahay, amba diid amba doon, Somaliland waad ku qasban tahay. Nin Somaliland aad tahay.
Okay, taa waayo taaba aan ku raacay. Okay, taaba aan ku raacay.
Dantu halka ay ugu jirto Somalilandna waa Etoobiya, waad raacaysa waana ku qasban tahay adigu taa horta raac taa ku biica iminkii.
Okay. Waayo taa
War Maxamed waa ka dhixinin, Maxamedow, Maxamedow waa ka dhixinin. Qoladaas Etoobiya way ka baqaaneen, way ka baqaaneen, ay ka dhixin.
Maya, ukaadi inaa ula kaadi horta dooda aan kala hadla ukaadi Maxamed oo aan taada ku raaca haddaad ilaaday nin Soomaali laana baa tahay.
Imbraadorka ma maqashaa? Ha, walahi su'aal baan ku weydiinayaa.
Okay, maxaad igala tashan weyday inaad dhulka bixisid oo aad Etoobiyaan u sadqaynaysid? Haddii aad leedahay nin Soomaaliyana waxba inaga dhexeeya, way aa ila tashan weyday dhulka igala hadli weyday, oran weyday dhulkaan soo bixinaya? Marka labada laftigooda see isku waafajinaysaa?
Inaadeer waxa haddaad su-aashaas ana kaaga jawaabaya.
Waa su'aal muhiima muhiim.
Waa kula tashaday. Siyaasadda waxaa kugu matala dad baa kugu matala aqalka ugu Anaa kuu sheega, dhegeyso.
Oo yaa igu matala?
Aqalka ugu sarreeya Somaliland.
Faratoon.
Somaliland waa saddex dhadhaar. Waa madaxweynaha, Oo ah dowladdii dhexe.
Ha kaa saarta dee, adaa daandaansaday lafa maroodiyo.
Hay.
Anigu waa ka bixi kara, anigu waa ka bixi, anigu si cadood caafimaad qaba wataa, ma wato bahal munaafaqadaysane.
Qaban dee, ninkan waa nin wajahane ku soco.
Isugay Somaliland.
War annaga niman baa qool noogu jiro oo noo saarnaa, nin baa igu soo
Waynu gelanaa sidoo yarkaan qancino. Way Somaliland aad waxaa tiri wiyaa
Ma dila nin Isaaqa, mana dila nin Majeerteena, mana dilin nin reer Bayo Boqola. Waxaa dilay nin Dhulbahantaa, waxaana soo diray nin Dhulbahantaa.
Kee sharmuutada ah oo codka gashay?
Abulkaadi batorko codkaas ay noo dambeeyeen. Marka waxaa ninkan alaa lafa maroodiyo, Somaliland saddex dhadhaar baa matala qaranka Somaliland. Waa madaxweynaha oo ah astaantii qaranka lasoo doorto oo doorasho ku yimaada. Inaan mudka gal waxbaa kaa garab hadlaya.